Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Habeen weyn buu ahaa uu kamaldaari min Inter Milan, AC Milan, Liverpool. Caawa waxaad arkaysaaba inay usii dabaaldegeen Premier League, xataa Gerrard waa joogid caawa. Waxaan eegi doonaa Atletico Madrid iyo Barca wixii caawa ka dhex maray derbiga Turkiga. Caawa Jose Mourinho wuxuu dhigay, haddana waa la yaabay. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaar aanu ku horeyna. Barcelona habeenku way soo reebeen nimankii Atletico Madrid ee waraabowga qabay. Gool uu dhaliyay Ferran Torres qaybtii hore ciyaarta ayay Barcelona kusoo baxeen. Runtii waxa weeyaan hadda waa Clasico. Nimanku qaybtii labaad waxa weeyaan Raphinha bahal ciyaarta dili kara ay soo martay, bahasha ma dhicin. Cunugii waryahan dabaalka ahaayo halan iyo isku wadiyin ka warkaasna niyo maalin arkayay, wuxuu ku yiri ninkaas: "Aniga wixii soo kacay uga Barcelona ka dhali gool, waa ka dhali ka war, laakiin waxaa la yiri gool ma ahan, offside." Barcelona habeenku sidaas ba Atletico ku reebeen, waanay soo baxeen. Waa final wariyaha sanadkan, Barcelona iyo Madrid yaa kala qabta. Haddana labadoodii ayaa final isugu soo baxay. Ya Champions League-guna labadoodu baa la saadaalinayaa, walow banooni naclaabog yahay, wax kastay dhici karaan. Real Madrid saddexleydeeda koob sanadkan ay weligeed rabaan inay qaadaan markii ugu horeysay, waxaa ka hortaagan inay Barcelona Del Rey ku garaacaan, La Ligana ku garaacaan, Champions League-na hadday isku yimaadaan iyo haddaynu isku imaan. Madrid taariikhdaas weligeed maanu samayn. Barcelona laba jeer oo kala duwan bay sameeyeen. Ya marna Enrique sameeyey, marna Pep sameeyey, layskuma hayo, iyo kooxo kalena way sameeyeen. Marka meeshan waxaa taalla Barcelona. Marka Madrid ayaantan waa la haystaa, daacad uu ogahay, waa iska banooni, waxaan waa nacalabuug. Aninta banooni ka garanaayo aniga Liverpool iyo waxaan tusaale kaga soo qabanaya Madrid. Sanadahaas idaacadda aan ka hadlayay waxaan dhihi jiray banooni waa nacalabuug. Adoo isdhehaysid waa Arsenalna waa lagugu dari karaa, adoo isdhahayna kuwan waa iska saaranahayna waa lagu tumi karaa. Macnaha hadda Barcelona nimankan aaday u saaran yihiin. Dadka Barcelona waxay aaminsan yihiin Madrid miya, haddana mar kale aan kushubayna ay leeyihiin. Waxaan waa banooni nacalabuug weeyaan. Waa Soomaalidu markay dhihi jirtay maalin kasta ciid ma ahan. Banooni nacalabuug waa ma yaqaan ciidan. Barcelona waa ayaantan dhan iyadaa soo badinaysay, ayaantan igaa soo badinayay, markaan igale badinaya. Banoonigu waxaas ma ka shaqeeyaan. Banoonigu weji kale wuu ku tusi karaa. Taas waa hal dhinac oo Barshaan ugu baqayo, idinkoo dhahayo waa tumaynaa, waa iska saaranahay, fardhisa u yaallo, shan kalaa meel u taallo, usheeda meelay taallaa, idinkoo dhihisiin waa laidin garaaci karaa. Madridna u digayaa adigoo dhahaya markaa maya maya waa Arsenalna waa lagugu dari karaa. Banooni naclawg waa ma yaqaana de ciddaa Madrid waaye, waa la bahdilooyaa, jugtaa lagu hayaa, maradaa laga ridooyaa, dadkaa lagu hor ceebeynaya, ma yaqaano. Adoo isdhehaysa waa Arsenalna waa lagugu daraa. Hawshii Maxamed Saalax ku samayn jirtay camal, waa Arsenal lagu leeyahay, waa Arsenal lagu leeyahay. Marka baroriga waxa weeyaan labadaas dhinacba waa suurtagal calaa ayi xaal. Marka Simeone tiimkiisa horta Bruno way ciyaarayaan daacadii, laakiin isaga waxa weeyaan Barcelona wuu ka sheegay, wuxuu yiri: "Anigu Barcelona hadday iga badinayso," yiri, "maqaar banaankaas yaal iga badinaa," yiri, "aniga tuuganimo Madrid baa igu gaada," yiri, maalin saas yiri mutahay, "aniga xariifnimo Madrid igu raabto," yiri, macnaa iyo farimbi. Laakiin Barcelona maalin 20 daqiiqo afar iga dhalinayn, yiri, "aniga waa tabarteeda ii run sheegtay," yiri, macnaa xoogaa meel lagu sawiro tabarteeda ay reebtay, waa iga xoog badnaayeen buu yiri. Waa nimanka ugu fiican meesha. Caawana waa la garaacay, gurigiisa loogu tagay, waa laga reebay, halkaas baa loogu shubay, waa ka. Marka waxa weeyaan asaga seasonkiisa wuu dhamaaday. Penalty ayaa Madrid ay ku reebtay Champions League, Del Reygi waa laga reebay, ya La Ligina dhibco badan ba ayaantan looga hayaa. Marka Simeone waxa weeya madax xanuun bay ku tahay labada dhinac ee Real Madrid iyo Barcelona. Seasonkan waxaa macquul ah inaan aragno saddex El Clasico ayaa suurtagala, saddex El Clasico. Ya Classicada Del Rey lagu kala baxayo, Classicada lagu kala baxayo horyaalka, kii badiya reerka u haraya, ma ogtahay, way dhiman tahay. 10-ka meelahaas waa May saan idoo isku daba socdo. Waatuu Ancelotti dhahayay: "Haddii ilmaha yar Barsh ii qabi wayaan," buri, "anaa dhibcaha ka reebanaya," wuri, "Barcelona kulankeygaan sugay," wuri, "anigaa ka qaadanaya," wuri. Kaasna waa Clasico iyo finalka Champions League hadday isu tagaan. Marka adduunku 2025 wuxuuna tusayaa weligan waxaanan arkin. Weligeen miyaan aragnay El Clasico oo final Champions League la ciyaarayo? Weligeed lama soo arkin. Ya dabayaaqada seasonka oo meesha ugu maceed April ilaa iyo May, waxaa suurtagal inaan daawano saddex final oo classic ah. Del Rey waa final, Madrid muhiim ayuu yahay, Barcelona muhiim uu yahay. Madrid jelmadkan waxay ugu dabarafaaday saddexladeeda koob ayuu kanu qeyb ka yahay taarikhda inay ku sameeyaan rabaan. Barcelona koobkeeda seasonka ayuu kanu muhiim u yahay. Ya kaas lafaha lis agdhigaya. Soo soco kan horyaalka hadda waa muhiim. Horyaalkii dhammaa kulanka lagu go-aaminayo waa haddii saan la isku daba taagnaado oo saddex dhibcood udhexayso, maalin maalinay noqonaysaa. Ya iyo Champions League waa baab kabiirkii weynaa waa. Marka saddex Clasico ya Ayaanu suurtagal ay tahay, macquul ay tahay seasonkan inay dhinacyadan isku qabtaan. Warniyo Del Reyga horta waa nacay balaayada laguma raaxaysta ciyaarihiisa. Waxaan oo kale fiiri kootaradan, waxaan hadda annaga isticmaalo lacagaha ku bixina DStv oo kale, yacni hal laba koob iga khashkhashaada waa Del Rey Faransa ebel baa aniga ku tuurtee Del Rey iyo Coppa Italia ugu khashkhashaada. Waxaan kada wareegaynaa wax shucaac shucaac iyo telefoon iyo qajajac iyo maantana ha istaagtay iyo bawsa la fuula waa ka qaaday xayisina kaa soo galay meel xulka Soomaaliya markii la fiirsanayay oo la fiirinaya koob, macnaha wuxuu soo gelin taqaana walaalo, wuxuu yiri meeshaan saan ku gudbi karaa alaabaha saan loo ag dhigano xayisiin dhag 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 saan da u dhaaf mid kala soo galaya macnaha. Marka labadan tartan Ingiriiska wuxuu ku fiican yahay DStv ga FA Cup-kooduna waa daawanaysaa, Carabao Cup-kooduna waa daawanaysaa. Markaan halkan ma El Clasico oo final la ciyaarayo ya waa macquul maaha. El Clasico final la ciyaarayo inta badan niyo lama helo kuwaas. Carab oo luuq luuq a laga helaa Del Rey iyo Coppa Italia luuq luuq a laga raadina yahu. Marka kaasu iyadoo classic ay tahay saas loo raadiyo waa niyo macquul maaha. Cala ayi xaal, Barcelona iyo Real Madrid yaa waxay ku kulmayaan finalka muddo sanad. Markii labaad bay final ku kulmayaan labadan. Maalowd waa tii Barsha ee Carabta kusoo qaadaysa koobka, haddana mar kale ay labadanu ay kulmayaan. Marka waxa weeyaan waxyaabaha kale ee kulankan ku saabsan aan arka waxay tahay waa markii ugu horeysay labadan ay ku kulmayaan final Copa del Rey 11 sano kadib. Ya ma xasuustaa? Waxaan qiyaasaya finalkaas inuu ahaa kii Bale habeenkii uu Marc Bartra uu saas orodka ku dhaafayay. Habeen kasta dhaawac weyn baa Madrid ay qabtay, ma Ronaldo waa mid kale ahaa. Habeen Bale usdayna ma xasuustaa? Habeenkaas bay ahayd 11 sano ka hor ayaa ugu dambeysay labadan inay ku kulmaan finalka kan. Cala ayi xaal, marka waxa weeyaan Varane asaga saddexdii ciyaar lasoo dhaafay ninka waryahan dabal aniga waa ka bixinaan kuri ninka aniga maalin ku dhahay ninkan aniga waa ishaafiyey ninkan aniga iskuulka dadka goolasha khasaariya waryahan dabaalada waa ka bixinayaan kuri aniga dugsiga ay Raheem Sterling iyo dhigtaan iyo weeryahano badan wax khasaariye ay dhigtaan, anigu ninkan waa ka saaraya, ninkan waa caafimaaday. Fiiri saddexdii ciyaar ugu soo dhaafay Barca u ciyaaray, Atletico laba ugu shubay, Osasuna ugu shubay, haddana Atletico kusoo noqday, waa ka uu ka dhalay runtii. 16 gool buu haystaa seasonkan, shan gool buuna kulug leeyahay afartii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Weliba caawa waxay isku dayan xilli dambe inay gool ay raadiyaan nimanka la yirahdo mugta Atletico Madrid. Soo kulankan markaan ka hor yaa saddexdii ciyaar lasoo dhaafay afar gool baa la iska dhaliyey injury timeka oo xilliga dambe ciyaarta. Xataa waxaa la baray dagaal habka loo dagaalo bilowga horta kaarara lagu dhag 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 lagu waalay nimanka la yirahdo Atletico jabhadda. Habeenka Atletico la ciyaarta adoo daalinay kulanka labaad tagay macnaha waa yaqaana Simeone xaasnimadu dadka leeyahay haraantiya ha jajabaan habeenka haddayba xataa na reebayaan uu ku leeyahay. Azpilicueta Rosso ku dhawaaday, mid kale iska sii qaatay De Paul. Xataa waxaan arkayay kii Argentinka qabowga ahaa, maskiinka ahaa, Alvarez oo inta loo gambiyey oo Yamal u gambiyo oo laadaya baa la arkayay meesha. Ninkii joogo waraawnimadu waa la baraya. Yamal waxaan arkay mataqaanaa ya markuu ku dhahay ninka la dhahayo Felix, markuu ku dhahan ilmo yar baan haystaa, haddii xataa hor laga ciyaarsi waa ciyaari karaa. Habeenka Yamal ayaa wax soo gaareen qaybta labaad ciyaarta. Yamal marka waxaa laba bedelaa soo gali rabeen, Araujo iyo mid kale buu ahaa soo gali rabay. Marka Yamal marba hadduu dhac maxaa isaga hala soo bixiyo, mayuu yidhi aniga lama bixin karo, maya halay dhaafuro macnaha. 17 sano jirkiisu Barca ku amro ninkan. Messi asoo nin weyn Barca amri jiray wuxuu jiri jiray aniga markaan dhahay ibedela, laakiin hay bedelina anigoon idin sheegin. 17 sano jir Barca dhawaa no no ilaa dhamaadkii la bedelay 3 daqiiqo ciyaarta meelaha ka dhineed bay ahayd runtii. Marka calaa ayi xaal waxa weeyaan waa ka final weyn bay noqon doontayo labadan ay ciyaarayaan. Caawa Liverpool ayaa badisay 1-0, waxaa dhaliyay Diogo Jota. Baryahan baa isaga iyo asxaabtii kale wax laga sheegay, waxaa lahaa maradaa ka dhacday. Waa aniga maanta forjenia waxaan lahaa waa maradaa ka dhacday nimankaa dhimay, waa wax shoog weeyaan baan lahaa. Soo 41 ciyaar oo markaan ka horeeyey saddex gool unbay dhaliyeen Jota, Nunes iyo Luis Diaz. Marka laakiin caawa isagaa dhaliyay goolka lagu baxsaday, qaybtood 0 bay ku dhamaatay. Goolhayaha ku adkeeyaha ah waa ugu dambeyntii Jota agmari mugta. Jota waa nin xariifa cisbitaaleyga ya. Marka Liverpool caawa ciyaartii way badisay, waanay guuleysteen. Waxa weeyaan ciyaarta xataa waxay ka gaartay yirahdaan naga dhameeya, fariinbiga yeeri, fariinbiga yeeri waya. Xataa Steven Gerrard waa jooga caawa, ciddii waa isku reer wacdeen ya. Marka nimanka horyaalkoodii 20aad caawa tallaab weyn bay u qaadeen, waxaanay hogaanka kusoo celiyeen isla 12kii dhibcood bay kusoo celiyeen runtii. Iminka Liverpool 73 dhibcood, kuwanu 61 dhibcood. Waxa ay iminku Liverpool u jirtaa shan gool bis. Hadda waa shan gool kadib Liverpool waxay noqon doonaan championska England. Manchester Unitedna caradoodu Cali Waraabe ha la aadaan maalintaas ay Liverpool ku qaadi doonto horyaalka. Sabra waktiga horyaalkan dhammaanaya unbaa dhiman mooyaane, reer Manchester way ka warhayaan mar hore horyaalka in la bareejeeyey Oo cadowgooda uu bareejeeyey. Haddana ogow taariikhda guud ahaan horyaalka Ingiriiska kubadda cagta England koobka la qaaday, Liverpool baa hal koob sareysa, United ka sareysa. Still koobkan labay kaga sarmari doontaa, horyaalkana 20aad baa la gaari doonaa. Arsenalna sidaas bayna ku noqon doontaa malxiis, dhibanayaal baa la wada noqonaya. Mar walba Man City ay jiifato, Liverpool baa meesha geli jirtay. Hadda ka hor 30-ka sano Liverpool la-aantay ahayd, markay Man City seexatay ay Liverpool ku qaadeen. Hadda horyaalkoodii labaad 35 sano kadib iyo koodii labaad Premier League waxay qaadayaan Man City oo jiifta. Markay Man City jiifto, cidaan kale kama faa'iideysan karaan. Cidaana malxiis sanadkii saddexaad isku xiga, cidaasna horyaalkiyaa la bareejiyey. Runtii waxa weeyaan habeenka reer Manchester United iyo reer Arsenalba waxay arkeen Liverpool oo dabaaldegaysa, waxay usoo sawirmay caawaba horyaalkan in uu galbaday. Daacaddii kan aniga December aan dhiibay xoogaa hadda baryaha markii horyaalka la iska daba yimaada daraad xoogaa cabsi cabsi iyo xoogaa barnaamijka xiis u yeela iga tahay mooyaane, kuwaan oo kuwa waxa weeyaa geedkan waa duubtay niman yahow. Ya weliba nimankan baan haddii Maxamed Saalax iyo Van Dijk sii celiya xataa oo xagaga dambe sixi lagu soo daro, weli nimankan waa hubaa in Premier Leaguean ay haddana ku noqson doonaan mar kale, waa ku tuuranayaan si kasta usoo laabataan. Aragno xagaga dambe xaalkooda siduu noqon doono, baab kale waa ciddaas. Laakiin nimankan Liverpoola haddan idin leeyahay, shubku tashta bulkeeta kama taro. Liverpool waxa weeyaan waxbay arkaysaa, dadka inay jijifaan bay arkaysa, walow Arsenal shan saxiix ay ku maqan tahay oo xagga dambe isoo adkeynayso. Ya City xoogaa sakaraadnimaa lagu arkayaa. Ya marka waa ka waliba habeenku waxaa shoog badnayd way red aan loo siinin Tarkowski. Hadda caawa xataa waxay mataqaanaa xilli dambe inay gool ku xadaan rabay, mogtahay. Maalin kasta gool maan ugu xadaysa Liverpool tiri waa diiday, mogtahay. Waliba ninkaas kulanka hore inuu gool ka dhalay isaga baan arka inuu ahaa baan qiyaasayay. Isaga caawa red buu ku badbaaday. Waliba challenge-ga nooca sidee ninka red loogu sii waayey bay dad badan ka hadlayaan. Ya marka waxa weeyaan already Maxamed Salah wuxuu kamid ahaa maraysa derbiga ragga ugu goolasha badan ayuu kamid ahaa taariikhda. Habeen gool ma dhalin, sideed gool buu still jooga. Rush ayaa ugu badan taariikhda kulankan oo 25 gool ka dhaliyey. Steven Gerrard oo 10 dhaliyay habeenkaasna joogay. Cayaarta cunugii Bitilowga lagu soo bilaabo, mugta cunugaas khatar waa damyariiskaas. Ya yariiska inaba caadi ma aha, yariiska waa halis, macnaha Bitilow waa no yariiska. Caawa Alisson isaga wax weeyaan wuu kusoo bixi waayey, marka tijaabada caafimaad caawa wuu kusoo bixi waayey ninka ka, marka saas ayuu ku ciyaari waayey. Marka Liverpool habeenka waa guuleysteen, horyaalka waa soo dhawaaday. Waxa weeyaan Premier League hadda waxaa la bilaabaya in lagu sharxo calaamada Liverpool, in lagu sharxo nimanka baskoodii bay diyaarsanayaan. Marka waa ka habeen muhiim buu ahaa Premier League oo ay Liverpool yaabiga badiyeen. Waataa idin dhihi jir Liverpoolow, war gacalka ha iska boobina, idin kale gacal iska boobina, geedka inaad qaadateen waa aragnaaye. Niman yahow, gacalka ha iska boobina, yani waqtigii geedka macnaha sabar yeesha un xilligii koobka ku dabaaldegi lahaydeen. Hadda five un baa ka harsan. Waxaan arkay cidii Man City caawa Pep Guardiola korkaas buu saarnaa, xabadda waa kor la fadhiisay Pep Guardiola markuu dhab ciyaarta dhamaanaysa la hadlayay. Kolba taageerayaasha kubadda cagta waxay yirahdeen, hey, odagu waxa weeyaan dhowr intaas sano kadib, 30 sano, 20 sano intaa ka badan odagu isku dhacsaneen qoftiisa caawaba yaa kor buu qof la saarnay, maxay odagu ciyaarta wuu ka ganaxnaa. Ya marka odagu kab kale muu gashan rabaana waxbaa isdhahayo caawa odagu meesha waxa weeyaan, ya odag waxa weeyaan howl buu hayay baa laleeyahay runtii, kab kale inuu gashto ayuu malaha rabaa dadku qaar ku forjeenaya. Laakiin tiimkiisa caawa asagoo kor saaran xitaa way badiyeen, laba gool bay ku badiyeen bilowgii ciyaartaba. Leicester waa waxay ka badi kareen ayaga. Leicester waa kooxda ugu liidata ayaantan ay la ciyaari kareen waa. Ya hadda Man United baa ugu xigta, ma qabo inay Manchester United way ka spirit badan City, way ka spirit badan tahay City, laga spirit badan yahay. Marka habeenku way guuleysteen dabcan, laakiin Manchester United oo hadda saas u liidata garansiya ma ahan City in ay badin karto. Ya tii hore waa la shaxaaday, weliba markaad fiiriso qaybtigooda goolashay dhaliyeen bay ku badiyeen runtii, oo Leicester oo laisaga xaawinayo goolasha. Ya Grealish ayaa goolka bilaabay 2 daqiiqa ciyaarta markay maraysay, candhalaacu Ratbanry waa goolkiisi ugu horreeyay seasonkan, waana goolkiisii ugu horeeyay 473 maalmood kadib Premier League. Waxaa gool ugu dambeeyay December 2023-dii ayaa ninkan gool ugu dambeysay. Waxaasaa lagu leeyahay banooni u ciyaara. Bal fiir waxa hadday waxaasaa kugu khasbaa inaan saacadan annaga rooba Kenya ka socday inaan caawa baafka u dhigta oon buumada dhaqday igu kalifaya. Bal fiiri ninka, ya bal waxa ku bal fiiri 2023 December aluu yiri ninkan gool ugu dambeysay Premier League. Mara dhaxwa 2024 dhamaatay, 2025 aan soonkii dhamaysanay, Abril gelayna, seasonkaa dhammaan raba goolka wuur hadduu keenay. Wayaay, markaasaa lagu leeyahay muruqweynaha, markaasaa ay dadka qaar ay Maxamed Qadar muruqweynaha noo dhaaf Grealish. Waaba dadka keliya dhiirigelin kara waa kaas iyo kuwo kaloo markaa arko oo badan. Daacaddii waxaan baniyeystaa inaan weli banooniga ciyaari karo, yaa ayaan aniyeystaa un buumanada dhaqan karo. Yahu war wuxuu ku hadlay maxay tahay? Marmoush anigu ninkaas waa ka dambeeya. Wadaa nin dhahay ninkaas booskiis ha siiyo ninkaan yuuna ku dhagnaanin. Habeenka uu dhaliya goolko Cumar 39 kulan seasonkan 39 gool ayuu ku lug leeyahay runtii. Ya guud ahaan kooxdiisii hore iyo midaanba. Ya marka inaba caadi maaha ninka hayo. Wow, Haaland xitaa waxa weeyaan isagu saa ugu dambeeyay Catalonia uu joogay, dhakhtar khaas buu la kulmayay, wuxuu lahaa dhawaan waan soo laabanaya, ugu yaraan 7 ilaa 8 isbuuc ayuu maqnaanaya ninkan dhamaadka seasonka oo laba hal kulan ka dhiman tahay iyo koobka waxaa adduunku imaanaya. Isdibira ciday booskii Champions League u heshaan, weliba caawa booska afraad bay soo galeen. Xataa Oscar Bobb ayaa caawa saftay kulankiisa ugu horeeyay bedel lagu keenay tan iyo isdiyaarintii seasonka oo abo Oscar Bobb laacib waa la leeyahay buu jabay. Weliba moogtan wiilkan horyaalkii afraad saddex xiriir ay qaadaysa ninka noole ninkan buu ahaa. Miyaanu ninkan ahayn markuu De Bruyne ka soo kacay dhaawac ka soo kacay oo Klopp dhihi jiray, "Ow, kii De Bruyne baa soo kacay, waa noo dhamaatay," u dhahay. De Bruyne ka soo ninka baaska qaadanayay Newcastle, ninka dilay goolhaya maray ninkan uu ahaa. Ninkan waa ninka seasonkii hore horyaalka afraad xiriir ninkii ka dambeeyay ninkan buu ahaa. Bilowga seasonkana isdiyaarintan khatar buu ahaa, yaa uu ku jabay habeenka ayuu soo laabtay runtii. Oo marka City ayadu Abril waa bishiida 3 14 kulan lagama yacni ayay marayaan oo ay guuleysanayaan bishan. Taariikhda Liverpool ayaa 15 ciyaar micnaha jecel December inay badiso. Marsna Man United baa jecel 15 ciyaarood, kuwaana 13 jeer bay bishan ay ilaa 14 jeer bay badiyeenoo taasna waa taa. Waayahay, habeenka haddaan Milan iyo Inter ba aynu ciyaarayay runtii waxa weeyaan Milan iyo Inter, Abraham baa caawa habeenka gool bilaabay, lugtikood baa la ciyaaray. Milan chance lama haysto, waa inay Coppa Italian ay ku guuleystaan. Horyaalka waxay ka joogaan Cali Waraabay bay Milan ka joogtaa meelahaas dambe sagaalaad ayaan anigu ku ogaa nimanka la yidhaahdo AC Milan. Ya marka waxa weeyaan ayaga chance aan ahayn ma jiro runtii. Ya sagaalaad bay joogaan. Si ay xagga dambe hoos Yurub ugu soo qayb galaan waa inay Inter garaacaan, finalkana gaaraan, qaadaana Coppa Italia oo ayaan ku guuleysan muddo 22 sano ah. Koob dhibay waa Milan, AC Milan waa koob dhibay. Habeenka lugtii koowaad Abraham gool bilaabay, Hakan oo iyagu u ciyaari jiray ayaan bareejeeyey, 1-1 ayaa lugta koowaad lagu kala tegay. Lug labaad baa lasoo laaban doonaa Coppa Italia semifinalkiisa waa laba luge, lugta labaad baynu sugnaa. Marka Milan chance kale ma haysto, Inter horyaalkii u socotaaba inay ku guuleysato. Marka intaasna waa intayo. Weliba habeenka darow wuxuu ka dhigay labada nin ay galeen waa markoodii 71aad oo Milan Inter bareejo galayaan taariikhda kulka, laakiin 81 jeer Milan ayaa badisay, 91 jeerna Internazionale Inter Milan baa badisayo. Caawa waryaa ninkii Sensi iyo ninkii Rashford baa ina weli nawaalaya oo nimankii ina way soo socdaan. Aston Villa Sensi Rush gool bay haddana habeen ku dhaliyeen runtii. Marka waxa weeyaan nimankaas iyana caadi ma aha, way badiyeen cayaartooda habeenka. Sidoo kale waxaa aada loo hadalhayay ninka la yidhaahdo Isak iyo Alexander Isak baa aada loo hadalhayay runtii, ninkaas oo haddana habeenku shabaqu gaaray. Waxa weeyaan ciyaaryahanka ugu horreeyay Newcastle oo season isku xiga min 20 gool iyo ka badan Premier League ka dhalinaya, seasonkii hore oo 21 gool ahaa iyo seasonkan oo 20 gool uu marayo. Arsenal ninkan wuu ugu jiraa qorshe, laakiin ninkan hawshiisa ma sahlano, ma rabaan Newcastle ninkan inay fasaxaan, ma doonayaan. Laakiin still Sacuudi waxaan arkayay Gyökeres in Arsenal ay ku cadcadahay oo Manchester uu diidayo. Wuxuu leeyahay idinkoo ebelba sac ruqay ah oo meelaha ku ruqaysiin, ku dhacdhacaysiin maanta dhan, marka laga tagna Champions League ma ciyaaraysiin buu yidhi. Ya marka laakiin ayaga hadday Europa League kusoo guuleystaan markaas macquul inuu Gyökeres doorto iyaga, balse oo ay Champions League imaanayaan. Balse nimanku Arsenal baa la tilmaamayaa in ninka iyagu ay hadda u cadcad yihiin. Xataa Arsenal waxaad arkaysa cadi ugu dambeey xataa cunugay Nico Williams, ya yariiska wakiilkiisa ayaa already waxaa la kulmay directorka cusub Arsenal Andrea Berta ayaa la kulmay. Sane waradal waa la bilowlay runtii. Weeryahan waa Gyökeres iyo kuwa kale, shan nin ayaa xagga dambe imaanayo. Intaasna Arsenal baa news meesha ku dhex qarinayay ilaa Isaaq baan kasoo galay, laakiin Isaaq lama heli karaa ley runtii. Taasna waa taa. Turkiga caawa waxaa ka dhacay Osimhen haddana habeenka laba gool ayuu dhaliyay runtii. Taasu waxay ka dhigan tahay mataqaanaa Victor Osimhen wuxuu si sakan u haystaa 27 gool ayuu haystaa, shan gool buu caawiyey. Chelsea way doonaysaa, Arsenal, Manchester United. Ninkan ninkii helo nin weyn buu helay daacaddii. Ninkan Napoli kasoo tagay Turki ayuu saan ugu shuqulayna leesma lahayn. Ilmihii Turki way ka daba ooynayaan. Maalin cunug yaraa ku ooyay Turkiyaan fanaanada isii dhahay Osimhen ka cidi askarta siiyey ugu cimaamad fanaanadiisa habeenku. Marka way badiyeen Galatasaray, waxayna garaaceen kooxdii Jose Mourinho bay garaaceen oo waxay Fenerbahce ay reebeen Turkish Cupku, oo waxaa badiyey kooxda Osimhen ayaa badisay runtii. Marka ogowna caawa Mourinho waa iska nin xujee. Waxaan ka baqayaa Erdogan inuu ninkan horyaal kasoo tarxiilaan ka baqaya, maalin kasta buuq ku dhex jiraa. Mar dhexdaas wuxuu dhahay, "Waryaa, horyaalkan oo musuq maasuq maxaa ii keenteen?" uu dhahay. "Haddaad Fenerbahce ii sheegi lahaydeen horyaalkan Galatasarayna musuq maasuq ku haysato maba imaan lahayn," buu yiri, ma ogtahay.
Maalin waxa la sheegaa maalin dhexdaas adiga maalin bal foodo adugu ku jiraa. Caawana macalinkii kasoo horjeeday oo kooxda Galatasaray watay asanka inta laga qabtay lagama joojiyey macnaha ya dhib iyo foodo odugu meesha ku haya asaga iyo waxaan ka baqayaa inay isqabtaan ninka la yihahdo Erdogano. Marka waxa weeyaan intaasna waa intaayo. Ninkii Saakana wuxuu leeyahay habeenkii xalay Arsenal waxay ii sameeyey markuu soo galayba horey 7 gool ka dhaliyay. Ya waxa uu yiri waxay Arsenal taageerayaashooda ii sameeyeen bur weligay ma ilaabi doono. So anigaba waa naxay Messi oo soo istaagay garoonka, weli aan soo galay camal, waa garoonka istaagay, qalbigu u dhisayaa, walow jibaal weyn uu sugayo ninkan Bukayo Saka. Wala filasho badan baa lagaa sugaya niman la yihahdo Madrid macangag eh oo ma dhimanayaanbo, maba dhimanayaanbo, ma dhintaana la qabaa, naf adag aa ku sugaysa kolley Bukayo. Marka wuxuu leeyahay ya weligay Emirates kumaan dareemin buu leeyahay in lagu sameeyo, ma ilaabi doono habeenka kan buu leeyahay. Runtii xataa imaanshihiisa Hollywoodka Mareykanka aa looga kacay. Gabar waxaa jirta oo la yihahdo Anna Hathaway oo ku waalan Gunners, beri dhexdaas mar uu Trossard gool dhalinayay, yacni aad u dabaaldegtay markii liveka loo soo saarinay, ay aada u shoogtay markaas oo uu yiri Trossard, wuxuu yidhi waa war sugaynaa mar inaad Emirates noogu timaado ee wad taageerada aad na taageerayso. Markii xalay Bukayo Saka soo galay ciyaarta dhamaatayna, waxa ay boggeeda ku muujisay inay ku dabaaldegayso soo laabashada Bukayo Saka, weliba hashtag lambar 7 ay raacisay iyo fanaanada kooxda Arsenal. Marka Arsenal xitaa Hollywoodka Mareykanka filimada waa laga taageeraya, laakiin malxiisnimadaana dhibtay iyo koob la-aantan baa dhibtay. Laakiin hadda director la keenayo sanad kasta waxa may kan damba hadda sheekada hataa kan waxay naga hadda naga tahay waqtigaan idin sheegayaa, bal haddana kan dambe ba hadda la fiirinaya kolley. Ya seasonka afraad baan sugnaayo kolley. Marka intaa waa intaa, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, nabadgelyo.